وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Sixiradii, sixirka uu iska tiro batay, waad ogtihiin maanta waxa la sameeyo, xadith walaa xaraj. Hadda meelaha qaarkood boorarka sawaaxiliga Islii waa ku arkaysaan, nin hebel aa lagu leeyahy waxbuu sheeg sheegaa, boor buu ku dhejisanaa, guryaha la tegi. Noocaasoo kale waa wax balaayo la sameeyo wey. Way ku badan yihiin dadka, waana dadka kala geeyo, ragga iyo dumarka kala geeyo waaye. Waxaa hadda booskoodii geli rabo ood og tihiin qoladan cilaajka hadda furatay oo la yidhaahdo maaragtay ruqyada sameeya, ruqyaan samaynaa odhanayo, oo guryaha samaysto, xaafadaha inta furtaan mikrofoonada ku rakibto oo yidhaahdo dumarka hana loo yimaado yidhaahdo. Qoladaas waxa waaye in badan oo ka mida Ilaahay qolo uga naxariisto mooye, laftooda sixirkay kusoo dhow yihiin, saaxiriin inay noqdaan bay kusoo dhow yihiin. Qaarkood shayaadiin bay ku shaqaystaan. Haweenba inta la keenaa jinni lagu soo ridaa, markaasaa daah inta loo dhigo ah haweentan la wareysanayaa, heblaaye maxay qabtaa? Markaasaa jinniga intuu ku soo dego ay leedahay meel hebelaa laga raacay, meel hebel. Waa wixii shacwadadii ay ku shaqaysan jireen waay iyo wax lamida. Tan labaad, salafkeennii ridwaanullaahi calayhim meel inta qolo ay furatay ay yidhaahdeen ha naloo yimaado, annagaa dadka daweyno, meel ay ku soo aroortay lama arko, ma jiro. Dad waxaan ognahay salafkii ka mida ridwaanullaahi calayhim mustajaabu dacwa ahaa oo Ilaahay dacwadooda aqbali jiray, haddana ma ayan oranin meel hebela annaga furanay, dadka annagaa u ducaynayne hana loo yimaado. Ama saxaabadii ama taabiciintii ama atbaacu taabiciin bay jireen. Marka waxyaalahan meeshaan lagu sameeyo aslan waxaa keenayo haweenku weliba markay tagaan in ay dumarku ku bataan, waxa keeno waxa waaye shayaadiinta iyo jinniga meesha ay ka soo qaadaanba halkaasay u badan tahay. Marka aad iyo aad in la iskaga ilaaliyo meelahaas ayaa la rabaa. Maxaa yeelay say u socdaan waxay ku khatimi doonaan inay yidhaahdaan wan sidaasoo kale ha la keeno, sidii shayaadiinta saxarada ay dhihi jireen, qoorta ka madow ama lugaha ka cadcad, diiq sidaas ha la keeno, maaragtay inay marka dambe ku khatimaan ayay gaari doonaan sida saxarada ay yeelaan. Marka meelaha ruqyada la yidhaahdo wax ay kaga dayanayaan ma jiro, waa tijaaro iyo business bay dadku ka dhigteen. Haweenkiina ayagaa jinniga u qaybiyo. Intaan ayadoo dadku ka caqiido yar yihiin, ka cilmi yar yihiin, bay dumarku ka fiicnaan jireen, aysan waxaas qabi jirin. Laakiin maanta waxaa arkaysa ayagoo leh tawxiidkii aan fahmnay, sunnadii baan fahmnay, ba 24 saac dumarku waxay ribsan yihiin xeryahaasay raggu u dhooban yihiin. Bal qaarkood waad aragtaan tviyada iska xayeysiiyaan, ay yidhaha meel heblo jinni hebelaan daweynaa, cudurkaasaan daweynaa, waxaasay daldalaan. Waxyaalahaasoo dhan shacwadada berri sixirkana gaarsiin karto, inuu saxarada loo tago gaarsiin karto ayay ka mid tahay weeyaan. Masaladaa marka in lagu baraarugo, dadkana laga wacyigeliyo. Qofka hadduu xanuunsado, qofka muslima qur-aan ku akhrin kara ha ku akhriyo oo soo ziyaarta ha u yimaado. Haweenta nin bay leedahay, ninkeeda qur-aanka ha ku akhriyo. Qofka xanuunsan asagaaba Ilaahay baryadiisa aqbalay og yahaye, isaga Ilaahay ha baryo, dhibka hayo Ilaahay ha weydiisto inuu ka qaado, isagaa laga rabaa. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahu maca Allah. Waad ogtihiin qofka mudtariga ahee dhibaataysan cid uu Ilaahay ka ajiibis badan yahay lama arka. Markuu inta soo toosa yidhaahdo Allah ayo dhibkaasa haysa iga qaad. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay ku kalsoonaano, Ilaahay inaan barino, daawada mubaaxa ahna inaan samayno. Qur-aanka waa cilaaj, adkaartii nebiga waa cilaaj. Haweenta ninkeeda aan ajnabiga ka ahayn ha ku akhriyo, awlaaddeeda ha ku akhriso, walaalaheed ha ku akhriyaan, maxaarimteeda ha ku akhriyaan, waa loo ogolyahay. Qaarkood waxaad og tihiin xeryaha ay furtaan dumarka waa garaacaan. Waa iga badisaama umalan sili idinkaa ku wareegtaan, waa war waa haysan, macluumaad badanaad haysan, waad ogtihiin. Maalin baa niman u yeeray, waxaan rabaa bilmunaasaba wixii aan la soo kulmay inaan idiin sheego. Niman baa la kulmay masaajidkaas Six Street Abubakar Sidiiq baan dhowr muxaadaro ka dhigay dhowr sano ka hor waaye, yacni 2000 iyo xoogaha. Markaasaan mowduucaana radiyey baan aad muxaadaraad uga dhigay oo ah alcilaaju bilruqa iyo atadaawi bilqur'aan ayaan ka hadlay, iyo xeryaha la furtay, waxaasoo dhan baan ka hadlay. Markii aan jeediyey nin baa isoo wacay, Wuxuu yidhi, sheekh, waxaan kaa rabnaa, annaga dadkii xeryaha lahaa baan nahay, inaana radisay baan ognahay, waxaan kaa rabnaa inaan kula kulanno. Tafadala iri, imow, isku kaaya keen. Meel baan iskugu tagnay, ayagoo saddexahay ii yimaadeen. Laba xeryaa u furan, kan saddexaadna xera u furnaan jirta, laakiin wuxuu yidhi, anigu 3 sano ma samayn bahashan, laakiin waa aaminsanahay. Waxaan idhi, bal iisoo bandhiga waxaa samaysaan. Nin baa wuxuu yidhi, uu soo jeediyo yidhi, anigu dumarka waa garaacaa, ul waxaan ku garaacnaa, waa garaacnaa shaydaan, markuu shaydaan ka kor qayliyo waa garaacnaa, mikrafoon weynna waa u shidnaayo, qur-aankaan ku akhrinaa, cajaladaan u shidnaa, annagaa qur-aan ku akhrino, waa saasaan aan samaynaa buu yidhi. Kii kalaa hadlay, war adna? Wuxuu yidhi, anigana waxaan sameeyaa laba shay baan sameeyaa buu yidhi. Bir Talyaaniga laga keenay ayaan haystaa buu yidhiyo, haweenta marka horaan saaraa, markaan saaro hadday jinni qabto waa jaraynaysaa buu yidhi. Birtaa markaan saaro way jaraynay, marka inay jinni qabtaan ogaadaa, waa koow. Hadday jarayn weydo daawaan qaataa, daawaan haystaa, waa u qasaa, waan cabsiiyaa, way ma tagaysaa buu yidhi. Markay ma tagto, hadda labadii kalar uu sheegay aniga bidaat ma xusuusto, laakiin kalarka noocaasa hadday ay hunqaacdo, ay tufto, matageedu ou noqdo kalarka noocaasa, il bay qabtaa, waa qof la ilaystay wey. Kalarka sidaan ahoo ka duwan hadday ay hunqaacdana waa sixran tahay buu yidhi. Saasaan ku ogaadaa, dawadaas aan siiyaan ku ogaadaa. Ma intaasaa samaysaa? Haa, anna qur-aankana waa ku akhriyaa buu yidhi, wixii kalaan wadaa. Kii saddexaadoo la joogay baa uu yidhi, aniga horta xeryahan waa aaminsanahay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waxay kaa qariyeen baa jiraan kuu sheegaya, ii sheegaan idhi. Anigu 3 sano ma aana samaynin buu yidhi. Nimankan xeryaha waxaa lagu sameeyaa buu yidhi, dumarka waa duugnaa buu yidhi, waa duugnaa, yacni masaaj baan u samaynaa, waa duugidda masaaj waa masaajeynaa. Markaasaa yidhi, xagee ka masaajeysaan? Markaasuu yidhi, kubkaanu ka bilownaa kole, kubka ma taqaanaan? Kubkaanu ka bilownaa, aan masaajka ka bilownaa buu yidhi. Haye, timahana saasuu gacmaha intuu geliyey maaragta oo yidhi, timahana waa gacmaha gelinaa, madaxeedii gelinaa buu yidhi. Dhabarkana waa ka masaajeynaa, dhabarkana masaaj waa ka duugnaa kulaa. Oo yaa idiin baneeyey? Shareecada idiin banaysa naag ajnabi kaa ah inaad jirkeeda taataabato? Shareecada kuu banaynaysaa waatee. Waxyaalaha xeryaha lagu haya baan rabaa inaan idinkaga sheego oo dumarkiinna iyo caruurtiinna aad ka ceshataan meelahaasoo kale inaadna la geenin. Waxaad ogtihiinna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laan yuطcana calaa ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Qofkiin in mudac baha la yidhahda ama maxaad wixii la yidhahda maxaar la yidhaahdaba bir madax inta laga geliyo maskaxdiisa ay bannaanka timaado soo baxdo baa waxay kaga khayr badan tahay haween ajnabi ka jirkeeda inuu taabto. Ninkaana muxuu leeyahay? Masaaj waa duugnaa buu leeyahay, waa masaajeena. Nacuudu billahi min dalik. Marka waxaa la rabaa waxyaalahaas kuwa ugu roon waaye, kuwaas kuwa ugu roon waayeba waxyaala ka khatarsanaa jiro oo dadku ay noo soo wariyeen. Aniga goobjoog maa, laakiin ragga ay noo soo wariyeen. Kuwa ii warramaayo waa kuwa xeryaha samaynaya laftoodii weeyaan, waana Islii dhexdeedee, ma aha magaalo kale kama hadlayo, Islii dhexdeeda xeryaha ku yaallo wey. Marka nasal Allah salaama walcaafiya. Waxaan rabaa dumarkiinna in laga wacyigeliyo, la yidhaahdo, war Ilaahay ku kalsoonow, xanuun hadduu ku qabto kalaamka Ilaahayna ha lagugu akhriyo, adigoo isku akhri, maxaarimtaada ha kugu akhriyeen. Haddii cudur kale ku hayo oo dhimirka aa ka xanuunsan tahay, daawo u baahan tahayna, dawada mubaaxa.